Bis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka si cara leh wuxuu u dhahay tinya saakay waxaa nala lahay technical issue waa jir, waxaan political issue waaye. Wuxuu dhahay mas'uuliyaddan idinkaa qaadaay.
Ha.
Co-pilot.
Co-pilot ku leeyahay.
Saas ku yidhaha.
Waay. Political issue waa urtan.
Political issue hora saakoo dhan ana lahay hore waa waxaan waa technical issue. Co-pilotka waa isku naxay, wuxuu ku laabtay darawalka.
Ku noqday Cockpitka.
Diyaaradda marka say u socotay, aniga waxaan ka arkay Warshiiqan ku dhowaana xeebta.
Waa soo laabatay.
Meeshaas markay marayso oo soo laabatay soo dhowda ay mar labaad ku naqatay. Marka Beledweyne waa naqatay, inay naqataan haddana dareen iyadoo hawada ku jirto.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka, oo qaybtii hore aan kaga waraysanay arrimo muhiim ahaa oo ah xilliguu barbaarayey, waayo aragnimadiisii xagga siyaasadda, meelaha uu ka soo galay iyo ururkii dhallinyarada ee ardayda Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, iyo ugu dambeyn in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la shaqeeyey muddo kala duwan. Haddaba Cabdinaasir Maxamed, qaybtan waa qayb xasaasi ah oo aan uga sheekaynayno dhacdo cajiib ahayd oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u danaynayaan, gaar ahaana marka laga hadlo nidaamkii tegay hadda ee dalka ugu dambeeyey ee Farmaajo, waxyaabihii ka dhacay waddanka oo ay ka mid ahayd in mucaaradadu ay gaartay meel xun oo ah in la isku diido in diyaaradaha la raaco, in gobollada qaar la cunaqabateeyo oo loo diido xitaa inay diyaaraduhu tagaan iyo waxyaabo noocaasa. Gaar ahaan waxa uu Cabdinaasir goobjoog u ahaa dhacdada ay ka midka tahay ee safarkii lagu tegay magaalada Kismaayo ama loogu diiday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu ku tago magaalada Kismaayo oo xilligaasi ahayd 22-kii Sebtembar sanadkii 2019-kii, iyo sidoo kale dhacdadii kale ee magaalada Beledweyne loogu diiday madaxweynihii ugu dambeeyey markaas ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif inay tagaan magaalada Beledweyne 10-kii bishii 11aad isla sanadkaasi 2019-kii. Cabdinaasir, waxaan ku horeynaynaa dhacdada ku saabsan safarkii Kismaayo ee Sheekh Shariif oo aad markhaati ka ahayd, nala wadaagi karto wixii halkaa ka dhacay. Haddii aan ku bilowno 22-kii Sebtembar 2019-kii, Sheekh Shariif oo kusii jeeda magaalada Kismaayo ayaa eraboorka Muqdisho inuu ka dhoofo loo diiday, taasoo abuurtay khilaafkii ugu adkaaya siyaasadeed ee dalka ka bilowda. Arrintaa maxaad ku xusuustaa?
Ayaa le aad iyo aad u mahadsan tahay. Si horta aan background u siiyo daawadayaasha, annaga wafdi oo xisbiga ayaa waxay joogeen dalka Turkiga. Magaalada Ankara waxaa deganay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xubno ka mid a maaragtay xisbigana markaas waa la joogeen. Marka Axmed Madooba taramkiisa hore dastuurka dowlad goboleedka u ogolaanay inuu doorasho qabsado, dowladda dhexna dabcan oo kasoo horjeeday, doorashuu qabsaday. Marka madaxweynaha iyo wafdiga la socda waxaa loo soo diray casuumaad. Safarkeena marka wuxuu kasoo bilowdaba Ankara.
Waayo.
Waxyaabaha cajiibka xasuusta waxaa ka mid a diyaaraddii Ankara naga soo qaadi lahayd oo Istanbul la keeni lahayd, diyaaradda Xamar ileen Istanbul ay kasoo baxdaa aa naga tagta. Anagoo waqtiga ilaalinayno oo tii Istanbul naga qaadi lahayd Xamarna keeni lahayd, iyo waxaa connection kale waxaa noo sii go-an subax markay Turkish Xamarna keento, isla diyaaradda naga qaadi lahayd ay Xamar Kismaayo geeli lahayd aa sii go-an. Marka
Marka idinkaa ka habsaamay diyaaraddaas?
Diyaaraddaasaan ka habsaanay Ankara naga soo qaadaysa. Gaariga waxaan ka soo qaadanay meesha la yiraahdo Ankara.
Baabuur?
Ha, waxaan ku nimid Istanbul. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la socdo safiirka hore ee dalka Suudaan, Ambassador Cabdirasaaq Axmed Shoole, iyo guddoomiyaha xisbiga oo xildhibaan markaas ahay, Xildhibaan Salmaan Maxamuud Xaashi, iyo anigaan ahayn. Dabcan wafdi kale oo tiimka inta naga raaci rabana way jireen. Anagoo daalan oo sidii u dhafarsan ayaan diyaaraddii Istanbul la keentay magaalada Muqdisho. Marka transadaana.
Marka Ankara gaariga soo baxdeen, Istanbul aad timaadeen.
Istanbul aan kasoo baxnay. Xamaraan nimid.
Istanbul Xamar Diyaaradda soo raacdeen.
Ha.
Waay.
Xamar markay na keento Turkish subaxda hore, airportkan waxaan rabnay inaan ka raacno. Marka markaan diyaaraddii wuu noo sameynaa connectionka wuu noo sameysnay. Markaan soo degnay oo VIP da kasoo degnay, waxaan aragnay inay diyaaraddii weli, maadaama local flight ahayd, ay dadka dhidhiman yihiin.
Marka tiimka waxay soo jeedeen marka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iska tegay guriga, iska nasto, markay diyaaradda noqoto, diyaaradda diyaar noqota lasoo noqdo bes. Aniga laakiin Ilaahay amarkiis, marka aan soo degnay oo diyaaraddii aan xala dhan ka shaqaynayno oo connectionka ahay diyaar ma ahan la yiri, markaas aniga shakiga ugu bilowday.
Maxaad u shakisay?
In diyaaradda Waxaan ku shakiyey in diyaaradda ay sababo ama reasons ay jirto loo daahiyey.
Maxaad u shakisay? Oo Kismaayo aan la aadaynba maanta.
Kismaayo aan la aadayninba.
Waay.
Laakiin go'aan rasmiya lama hayo, waa iska soo baxnay aniga dhan.
Marka waa iska shaki markaas.
Waa iska shaki markaas.
Waay.
Xaafadaan nimaday, markaan joogno joogno joogno, diyaaradda waa sii daahda, diyaaradda waa sii daahda. Airportkan la soo xiriirnay ilaa ay nooga sheegaan in magacahaas oo la socdo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Sheekh Shariif Axmed ba inayn diyaaraddu qaadi karan oo Kismaayo u qaadi karanba.
Yaa idin sheegaa?
Waxaa noo sheegaya diyaaraddii.
Marka diyaaradda
Diyaaradda waxay leedahay marka airportka, maamulka airportka iyo security-gii ah waxay dhaheen wafdi madaxweynaha iyo wafdigiisa looma qaadi kara Kismaayo.
Waay.
Mar adiga duhurkii lagu dhow yahay bes, waxaa xaqiiqsana marka inaan safarkii inuu baaqday oo diyaaraddii la celiyey. Shiraa marka isugu nimiday wixii la yeeli lahay, waa la tashtay. Waxaan marka ku tashanay in safarka la baajiyo. Qoladii na sugaysay aan u sheegno in diyaaraddii lagu wargeliyey inaynan soo qaadi karin. Shirar markaas stationa, waxyaabaha cajiibka oo taariikhda oo aan dhegeystayaasha inay fahmaan rabo waxa waaye markaas oo 19-kii Farmaajo markaas wuxuu joogaa 17, 18, 19, sanadkii saddexaad dhammaad u ah. Intaas madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaba waxaa ka go'aaneeday in dowladda fursad la siiyo oo aan mucaarado early lagu bilaabin oo loo kaadiyo. Marka ilaa muddada intaas la ega, Sheekh Shariif wuxuu qabaa in dowladnimadu maadaama iska nugushahay in wixii aan waaweyneyn, maaragtay, waxyaabaha crucialka oo masiiriga in lagala hadlo, laakiin aan mucaaradno bilaawa aan lagala hortegin. Meesha marka oo xiriirka macnaha khilaafka siyaasadeed xooggiisa ka bilowday oo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markaas xilka haya, meeshaasuu ka bilowday.
uu ka bilaabay Waa safarkii Kismaayo.
Safarka Ismaaciilintiisa.
Waa idinka yaa maamulka ood la xiriirteen oo dowladda ood weydiiseen waxaa jira?
Aniga marka diyaaraddii noo sheegtay, waxaan la xiriirnay airportka maamulkiisii, securitygii, kulli wax waa noo sheegi waayeen.
Jawaab ma leh.
Jawaab ma leh.
Waay.
Diyaaradda laakiin aan tigidka goosanay waxay tiri amar waxaan la siiyey madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa lama qaadi karo.
Iyo tiimkiisa. Maxaa
Tensionaa dhasha marka Sheekh Shariif airportka laga celiy, marka magaaladii waxaa ka dhashay tension.
Marka sheekhu weli gurigiisuu joogaa marka?
Gurigiisuu joogaa.
Waay.
Waa la isku yimiday, sharar badanaa la galay, dad badanaa yimid oo siyaasiyiin, xildhibaano badanaa yimid oo mucaaradka ahay, sharar badanaa la galay. Cafwan, waxyaabaha cajiibka aan xasuusto waxaa kamid ahay rag saraakiila oo ka tirsan ciidamada oo aad uga xumaaday arrintii ay saameysay inay khalad arrintaas ay tahay.
Dowladda. Marka Warka see suuqa ku galay, see lagu ogaaday, dadweynuhu ku ogaadeen?
Dadweynuhu waxay ku ogaadeen officially in anigana la celiyey, waa iclaamin, waa sheegnay.
Marka Facebook iyo Twitterka ku qorteen?
Waa lagu qoray, waa la iclaamiyey oo dadku meeshaas ka ogaadeen.
Waay.
Rag marka xilal aan haynin oo badan oo waxay soo jeediyeen oo markaas dowladda aan xilal ka haynin, laakiin rag waaweyn oo saraakiil sarsare ku jira waxay dhaheen okay, airportka haddii madaxweynihii uu dad uu ka celiyey madaxweyne hore, waxaan ka shaqey karnaa in airportkaba aan kulligiis xirno oo maxaa Cabdullahi Farmaajo uu soo degin oon bixin madaxweyne.
Oo shaqayn waayo. Waay. Hadduusan safra asimaa safra hadde.
Culays Haa, macnaha Airportka sidiisaba inaan lagana soo degin lagana safrin oo la xiro.
maca bixitaankiisi iyo joogistiisa. Oo airportka qabsadaan ay ay joojiyaan.
Airportka la Haa, la joojiyo.
Taasaa kasii daran.
Fikiraa timid, haa. Fikirkaas marka waxaan xasuustaa madaxweyne Sheekh Shariif runtii dalka duruufyo ku jira isoo u naxaayo oo siyaasiyanna dee la dulmiyey, go'aan wuxuu qaata ah in aan tallaabtaas laga shaqaynin.
Marka saraakiil iyo askar dowladda ka mid ah waxay leeyihiin garoonka waa la xirayaa.
Waxay leeyihiin arrinta Dhacdadii ka xumaadeen. Marka waxay dhaheen maarata arrintan waa arrin aad maarata isha taabanayso, maarata isha waxay leedahay dadku waa iska taqaanaa Soomaalidu.
Waay.
Weli dee Soomaalidu dowladnimadeedu Ma wada hana qaadin, waad dareemi kartaa, ayaa waa dowlad nugul.
Waay, laakiin tana kasii xun soo maaha?
Tana kasii xumaa lahayd. Marka go'aankan Sheekh Shariif markii laga dooday uu hor istaagay, wuxuu dhahay si siyaasiya ayaan maaragta u address garaynayna issuegan. Marka dadka waa dejiyey. Waxaan xasuustaa shararkii la wada galay oo dhan dadka wuu manage gareeyey inaan macnaha tilaab tan dowladdu ay qaaday mid ka xun oo xaalad ugu daraysa inaan la qaadanin ayuu aad u xakameeyey.
Waay, laakiin waa ka go'an tahay inuu baxo markaa.
Akhiiran inuu baxo ka go'antaa. Akhiiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asna markaas mucaaradka ku jiray, asagana dadka meesha lagu casuuma kamid ahay iyo xildhibaanadiisii oo la celiyey. Waa lasku ra'yi darsaday, waa lasku tala darsaday, kulamaa la qabtay, shararaa la qabtay, xildhibaanaha Kenya ka baxeen oo tageen, maaragtay Siciid Cabdulaahi Daniyaa baxay oo xagga ka baxay oo aviationkii ay celi waayeen, culaysaa yimiday. Adigu dowladdii waxay go'aansatay pressureka ka jira gudaha inay haddii la go'aansado inaan labadii madaxweyne hore iyo xildhibaanadan iyo dadkan ayna airportkan ka bixin inuu dhici karo culays. Dowladda marka mar dambe ay waxay
Marka caleemasaarkii Axmed Madoobe ayagaaba usii yeelay xiise gaara.
Xiise gaara.
Dadku inay dareeyaan oo Loo kala ordaba.
Inay dareeyaan. Loo kala ordaba.
Waay.
Ha, marka waa la isku yimid, waa la tashtay, dowladdii marka dambe waa fasaxda. Markii marka dowladdii waxay ka dhigtaba celintiya waxay naqatay waxay siisay platform weyn waagaas mucaaradka.
Mucaaradka. Waay. Marka Xasan Sheekh iyo rag badan oo lamida madaxweyne Xasan Sheekh iyo rag badan oo lamida mucaaradka ah oo Xamar jooga, iyagu ma bu soconba Kismaayo.
Iyo Axmed Madoobe. Dabcan waa lagu casuumay. Laakiin annaga kasoo horbaxnay oo aadiddii annagaa horreyna. Marka celintii annaga nagu dhacda, laakiin iyaguna waa ku casuunayen dabcan oo meesha inay aadaan waa ku casuunayen.
See lagu baxay marka?
Culayskii markuu batay oo dowladdii ay aragtay tensionka gudaha ka jiro dartiis, waxay go'aansatay marka dambe inay furto airportka oo marka diyaaradda inta laga wada qaato oo inta laga wada baxo oo dhowr diyaaradood inta Xamar looga baxo.
Marka go'aan qaldan oo u keenay dhibaato siyaasadeed uu noqday.
Dhibaato siyaasadeed u noqday.
Waay.
Labo, Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Sheekh Axmed dowladda in la kaalmeeyo ilaa inta doorasho laga gaaraya aaminsanayne iyo Farmaajona mugdiisa oo kala dhexgelisa.
Meeshaas ka bilowday mucaaradada tooska ah.
Meeshaas ka bilowdaa.
Waay. Wadahadal ma jirin markaa dhex maray madaxda?
Markii dambe haddana waxaa dhacday safarkaas markii laga soo laabtay meesha la yidhaahdo caalamasaarkii Axmed Madoobe, fatahaadaha ka dhacay dhul Soomaaliya meelo badan. Marka dadkii mucaaradka ahay qaaraana la aruuriyey, lacagaa la aruuriyey. Marka meelihii maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland meelo kamid in wax loo dirdiro meelihii webigu kusoo fataha. Marka markii laga soo noqday marka dambe safarkii oo waxaa ka dhalan doona marka aadidii ciidana Beledweyne.
Beledweyne la aadi doono.
Ha.
Waay.
Intaas laakiin marka
Sebtembar waa Kismaayo, Novemberna waa kii Beledweyne dhici.
Novemberkii Beledweyne la aadi doona, dhici doono. Marka safarkaana labada madaxweynuhu hore, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada mucaaradka ee tiimkii wadajirkoodii, safarkii Beledweyne hakiskiisii asana imaan doono oo xaaladda uga sii dari doono.
Waay. Marka safarkii Kismaayo waxaan u fahanay wuxuu kala fogeeyey Sheekh Shariif iyo Farmaajo.
Iyo Farmaajo.
Wuxuu isku soo dhaweeyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Iyo xataa Axmed Madoobe.
Iyo mucaaradkii oo dhan.
Waay.
Marka kadibna waxaa ka dhalan doona marka in Beledweyne iyo saan kuu sheegay la aadi doono oo safarkii Beledweyne laftarkiisa diyaaradda la celin doono.
Aadi doono. Waxaa laga qayb galay marka caleemasaarkii Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Bal iga sheekee Kismaayo marka la tegay.
Kismaayo mucaaradkii oo dhanaa tegey iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo markaasna dowlad Puntland madaxweyne ka ahay, laba madaxweyne hore, siyaasiyiin aad u tiro badan oo musharaxiintii oo waagaas midowga musharaxiinta rag badan oo kamid ahay waa tageen. Shararaa meesha lagu galay, adigu xaflado iyo sharar gaargaara aa dhacay. Axmed adigu ujeedka ugu weyn waxay ahayd keliya in mucaaradku ay muujiyaan inay dowladanu aynan qabsan karto doorashadeeda, oo dowladda dhexe ay markaas isheeg waxa la yirahda faragelinta ay ku leedahay dowlad goboleedyada la yareeyo. Marka shirar kala duwanaa dhacay, ujeedka weyne caleemasaarkaas ay ahayd, kadibna waa laska soo laabta.
Waay. Marka aqoonsigii dowladda federaalka uu ka sugaya Axmed Madoobe mid ka weyn uu helay.
Mid ka weyn oo mucaaradkii.
Mucaaradadiyaaba taageerayba.
Taageera.
Waay. Marka
Nin kasta oo kursi rabay iyo tartan iyo waa lasku baror darsaday.
Waay. Tii Beledweyne iga sheekee marka.
See ku dhacday ama bixii koobaad?
Tii Beledweyne. Haa, tii Beledweyne fatahadaa dhacay, dhowr meelood ay ka dhaceen. Madaxweynayaasha hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo raggii kale musharaxiinta ahay waxaa laisku dardaray qarashaad, maaragtay lacagaa la aruuriyey, donation la sameeyey, Beledweyne la raba in loo qaado. Waxaan xasuustaa in la baxay aheeday maaragtay 1 saac iyo bar, ugu dambeyn 2 saac Aruurnimo.
aruurnimo. Waay.
Annaga maadaama laba tiimaa bixaysay oo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo UPD iyo tiimkeena oo Himilo ah, waxaa na weheliyey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, markaas ahay hogaamiye xisbiga LS. Marka technically aniga marka tiimkeenan dadka baxaayo wafdiga ah aan waxaan hayay magacyadooda iyo liisaskooda. Marka waa sii horumar, aniga xilli horaan taga. Diyaaradda iyo heshiiskeeda iyo maaragtay dhanka kale Xasan Sheekh Maxamed asna waxaa ka shaqeynaya xildhibaan Saabiro hadda joogo. Aduu marka early aan tagnay, markaan meesha tagnay oo marka dadka raaci lahay labada dhinac iyo wafdigii iyo xildhibaanadii iyo wixii aan ciidankii security wixii dhan aan maaragtay isha waxaa la yidhaahda liisaska dhamaynay oo labadii madaxweyne horena airportka soo galeen oo VIP da ay joogaan. Diyaaraddii na qaadi laheeda hal mar waxay keentay jawaab ah lagama digi karo meeshii.
Garoonka Beledweyne.
Garoonka Beledweyne.
Waay. Marka hal diyaarada qaadan lahaydeen mise laba diyaarad?
Hal diyaarad oo maaragtay isha waxa la yidhahdaan qaada lahayn. Marka hore qorshaha ku jirta laba diyaaradood, laakiin adigu ugu dambeynta hal diyaarad in la wada qaato.
Marka charter ee diyaaradda?
Charter weyne.
Idinkaa kiraystay?
Aniga karaysan.
Waay.
Marka diyaaraddii marka ay leedahay madaxdeena ay VIP da la wada joogo, xataa ciidamadii na qaadi lahay, ciidamadii diyaaradda raaci lahay ay ku jiraan gudihii airportka ayagoo hubaysan, aa warkaan yimid. Marka dhiilada ah waxaa dhasha marka sawaxan aad u badan in waxaa nagula wargeliyey oo noola sheegay hangarka dhankiisa inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaas ra-iisul wasaare ahay asagana inuu u socdo oo Beledweyne oo hangarka uu joogo oo dowladdu laftarkeeda ay aadayso. Annaga marka waxaan u qaadanay waxaa noola hakinayo in marka hore ra-iisul wasaaruhu dowladdu meesha u dirto, kadibna waa laydin fasaxi doonaa. Marka mar adigu uun marka dambe haddana xag waxaana soo gaartay inuu ra-iisul wasaaruhu soconin oo baaqdaba.
Waay.
Waxaan xasuustaa markaas Hirshabelle waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka Cali Guudlaawe. Marka labadiba waa la wacay. Madaxweyne Cali Guudlaawe markaas wuxuu joogaa Beledweyne. Waxaa madaxweyne Waare wuxuu yiri airportka lagama degi karo, qolihii taawarka iyo qoladii airportka iyo waxay sheegeen meeshii in maaragtay dhiiqa iyo fatahaadihii wixii roobka wixii soo gaareen.
Waay.
Adiga meeshii marka ilaa iyo 8-dii subaxnimo ilaa iyo duhur ku dhowaadkii 5 saacadood airportkii waxaa ka dhashay VIP dii hareeraheeda iyo ciidamada joog iyo buuq. Xataa markii labada madaxweyne wafdigii la celiyey, ciidamadii ku jiray gudaha ee hubeysanaa ee labada madaxweyne la socday, waxaa isbedelay dareenkooda. Ay leeyihiin lama celi karo madaxweyneyaasha, haddii la celiyo albaabkan iska jebinayna, airportkan gudaha u galaynaa, maaragtay sheeg waxaa la yidhahda xoogaa lagu baxaa.
Waay. Yaa idiin sheegay idinka diyaaradda inay baaqatay oo garoonka aanan laga digi karin?
Diyaaraddii noo timiday. Marka waxay dhaheen diyaaraddu waxay noo sheegaya inuu jiro technical issue oo aan meesha Laga digi karin.
laga digi karin. Waay. Maamulkii marka waa Hirshabelle waa la xiriirteen?
Maamulka Hirshabeellena waa lala xiriiray, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare la wacay, waa lala hadlay, isaguna jawaabtaasuu bixiyey. Adiga tiim xildhibaano ah oo ka tirsanaa xisbiga oo aan ka xasuusto xildhibaan Gamadiid iyo xildhibaan Khaliif iyo waxay jiraan Beledweyne, ayagaa soo hadlaya, waxay leeyihiin war garoonku waa caadi, waa la degi karaa.
Waay. Madaxweyne Waarana wuxuu leeyahay garoonka diiqa taal, diyaarad kama digi karto.
Culeyskaasaa meeshii marka buuq oo waxaa ka dhashay. Marka wiilashii security airportka qaabilsanaya loo yeeray, kii booliska yarka nabadsuguda joogta, wixii oo dhan, labadii madaxweyne loo keenay, VP da lagu dooday, waa lagu dooday, waa lagu dooday. Waxaa la dhahay marka go'aan ah waxaa la qaatay dhiiqo kastoo taallo diyaaradda waa qaadanaynaa.
Wixii mas'uuliyadda ka dhashan anaga qaadanayna, waana baxaynaa.
Waay, haddii maamulka leeyihiin dhiiqaa taalla meeshii madaxweyne Waare iyo maamulka leeyihiin dhiiqaa taallo, idinkana tiimkiinii ay idin leeyihiin meeshu dhiiqa ma jirtee.
Saasaa la go'aansaday. Aniga go'aan Go'aan waxaan qaadanaa in la baxo wax kasta.
Garoonku waa bacadlo. Kee runa Kee runa marka labada war?
Waxaa run noqon doono kan ay saaxiibadeen noo soo sheegayaan oo qisada soo socotaahe.
Waay.
Diyaaraddii barasharka wiilashii amniga shaqeynaya runtii oo airportka jooga ay laftirkooda dadaal iyo booliskii oo labadii madaxweyne hore iyo xildhibaanadii iyo wixii u dulqaadan waayeen. Diyaaraddii waxaan ku kornay buuq airport.
Diyaaraddu marka airportka iska tiilayba.
Airportkii tiilaba waa la raacay, buuqan ku raacna.
Xooga ku raacda diyaaradda.
Diyaaraddii, haa.
Waay.
Wixii ka dhashan anaga qaadanana, pilotkii noo kiciye.
Marka waxaad tirahdeen macnaha diyaaradda waxa ka yimaada annaga ka mas'uula, laakiin na kaxee.
Na kaxee.
Awalna waxay u baaqanaysa cillad xagga laga soo sheegay.
Xag laga soo sheegay. Diyaaraddii ayaalow waa kacda. Airportkii oo Beledweyne markay ku dhowdahay ay soo jiiraysa daaqadda. Marka dadka daaqadda oo ku dhow waa u jeedaan diyaaradda inay leexatay. Hortayda diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salaaman, xildhibaan Salaaman Maxamed Xaashi oo gudoomiye xisbiga asla fadhiya. Dhinaca kalena waxaa fadhiya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble. Marka aniga kursiga ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Salaamaan fadhiya. Diyaaradda marka inay leexatay oo aragna markay 10 5 aan ku qiyaasay adiga leexadka ay ku sii jirto oo inay leexato la dareemay, waxaa soo baxay co-pilotka diyaaradda. Marka wuxuu soo hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh hortiisa. Marka Af Ingiliis xasaa ugu horeeya.
Saasaa ugu horeeya.
Marka af English uu kula hadlay, wuxuu dhahaa marka diyaaradda due to the technical problem diyaaradda landing ma samayn karno, ma degi karno. Bis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka si cara leh wuxuu u dhahay, tinya saakay waxaa nala lahay technical issue waa jir, waxaan political issue waaye. Wuxuu dhahay mas'uuliyaddan idinkaa qaadaay. Co-pilot.
Co-pilot ku leeyahay.
Saas ku yidhaha.
Waay. Political issue waa yurtan.
Political issue hora saakoo dhan ana lahay hore waa waxaan waa technical issue. Co-pilotka waa isku naxay, wuxuu ku laabtay darawalka.
Ku noqday Cockpitka.
Diyaaradda marka say u socotay aniga waxaan ka arkay Warshiiqan ku dhowaana xeebta.
Waa soo laabatay.
Meeshaas markay marayso oo soo laabatay soo dhowda ay mar labaad ku naqatay. Marka Beledweyne waa naqatay, inay naqataan haddana dareen iyadoo hawada ku jirto. Allahu naxariista, markay naqatay dadki waxay bilaabeen marka qaylo iyo buuq. Allahu naxariistay, waxaan aad u xasuustaa xildhibaan Aamine Maxamed Cabdiqari Beledweyne ku dhab jarta, Allah raxma. Iyo aad u hadleen, waxay dhaheen haddii yaan riski qaadanin, hadduu wadihii diyaaradda iyo kaalihiisa haddii caddaynayaan in meesha ay technical issue jiraan, yaan khatar qaadanin dadka rakaabkii qaar ka mid ah iyo xildhibaanadii. Bas buuqi adi markuu batay, hala isdejiyo. Sheekh Sharif wuxuu dhaha markaa wixii nagu dhici lahaa xag rabbi ka qoran yihiin, hala isdejiyo. Go'aankan oo ah maaragtay ilaahayna aan tala saarano, buuqan hala yareyso, waxaan dadka waa la isdejiyey. Adigu diyaaraddii hawadii doodaas dhan hawadii ka dhex socotaa.
Marka hawadii aad ku qaybsamaysaan ba xitaa in Waaye.
Ha, diyaaradda intay airportka iyadoo digarta soo laabatay oo xeebtii Warsha kusoo dhawaatay ay mar labaad Beledweyne kusii laabaneen.
Aad iyo aad.
In marka tensionka dadki waa kacay, dadka waa iska taqaan, dad qaaraa cabsanaya, dad qaaraa waxay dhaheen diyaaradda, dadka waxay dhaheen shidaal ku filan ma haysato, shidaalkaa ka dhammaa kara.
Ha, haye.
Laakiin waduhu diyaaradda laftarkiisa waa yaqaanaa.
Waa ogyahay xaaladda.
Diyaaradda in laftarkeeda shidaalka ugu xisaabtamaa.
Waay.
Adigu marka ayaan low airportki markaan ku dhowaano oo diyaaraddu marka ay degi rabto, diyaarad weyn oo xamuul ah oo Ethiopia ka timid aa fadhidaba runwayga, diyaaradda marka ku araday bus aa kaca.
Meel biyo taabteenba maaha.
Meel bii tabteen baanba.
Waay.
Waa degnay. Markaan degnay diyaaraddii ciidan uga tagna waardiye inayna naqanin. Xildhibaano meesha nagu sugayana soo dhaweeyey. Waa baxnay, ugaaskii Beledweyne ugaaskaan u tagnay. Maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo soo salaanay, duruufyaa lasoo ogaaday, wafdigu waa socdaan. Safarkaas waxyaabaha oo taariikhda oo cajiibka ku jira waxaa ka mid ah madaxweyne Cali Guudlaawe
Yaa idin soo dhaweeyey?
Convoyga aana soo dhaweeyey. Hal baabuuroo bruufo asagoo watay waxaa isla raacay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Baabuurta kaloo dhan baabuur kaloo iska caadi ay ahaayeen. Convoygii markaan baxna marka oo jidku sii jirno Staafka annaga markan magaalada ee na soo dhaweeyey, ammaankeena sugaya, waxay isku qabsadeen jidki. Waxbaa ka dhex dhacay. Wixii ka dhex dhacay anaga gawaaridan saaranayay ma dareensanin, laakiin waa la isfiiray, nina qora lagu dhuftay, kadibna qoryaal la isku qabta. Baabuurta aan saaran dhan waa softi, haddii hal xabad baxdo dadkan oo dhan khataray ku jiraan.
Maxay isku haystaan?
Hal bagaari oo burfa meesha yaallo oo madaxda ku jirta bis.
Waay.
Khayr Allaha siiye, waxaan xasuustaa maalintaas runtii xildhibaan Samiire Xasan dadaal aad u weyn ay muujisay, gaarigii ka degtay.
Samiir Xasan Cabdulle.
Samiir Xasan Cabdulle.
Waay.
Wiilashii oo dhiigaa mid ka mid ah ee isku duubta, ee la hadashay, qabatay, ee maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo aad ugu qaylisay.
Ciidanka Ciidanka kala
ciidanka kala celisaa. Ciidanka kala celisa. Qadii sidii lagu dhameeyey. Markii lagu dhameeyey, sheekooyinka aan xasuusta waxaa ka mid ah meelo barakacyaalaan tagnay. Laba daan waay magaalada Beledweyne. Daanta kale hala tagaa la dhahay. Daanta kale hala taga markii la waxaa la daanta kale waxaa jooga nimankii Al-Shabaab. Haddaan la teginina dee wax siyaasadaysan waayo, dee xildhibaanadii labada deegaanba waa kasoo kala jeedaan wafdiga la socda.
Yaa dhahay warkaas?
Xildhibaanadii soo proposal garaynaha silsiladuna soo dhaweeyey.
Waay.
Waxay leeyihin maadaama daantaan la tagay, daantaan hala tago.
Waay, laakiin inay Shabaab joogaan yaa dhahay?
Xogta Xogta dadka nala socda qaarkood ay leeyihiin.
Waay. Marka ma siyaasada mase waa run?
Qaxootiga la dhex gala. Dadka qaar waxay leeyihin waa siyaasad oo in xagga loo gudbo. Dadka qaarkood waxay waa wax runa oo maaragtay sheeg waxa la nimanku waa joogaan meesha. Waa xasuustaa nin odayaha ii yimiday, wuxuu dhahay labada madaxweyne intaan ka badan meeshaan ha ku haynin. Marka isla markiiba maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo labada madaxweyne aan la wadaagay, gaar ahaan Sheekh Shariif aan la wadaagay. Ujeedadii dadka masaakiinta wixii u tagnay, wixii deeq oo la wadana markii dambe waxaa lagu wareejiyey guddi oo xildhibaanaha la sameeyey, guddigaa lagu wareejiyey. Labadii madaxweynuhu hore iyo wafdiga la socdana mar oo gabalgaabahoo maqribkii kadib ah oo maqribkii uu dhammaadaan Xamar ka soo degnay oo qoraxdu dhacday, xarunta xisbiga oo hadda Sheekh Shariif uu degan yahay aa la isugu wada yimiday.
Waa lagu kulmi doonaa oo laga sheekaysan doonaa wixii dhacay.
lagu kulmi doonaa oo laga sheekaysan doonaa oo shir jiraad lagu qaban doonaa oo la isku warsan doonaa.
Waay. Intii aad Beledweyne joogteen, safarkaas marka diidmadii laydin diiday inaad Beledweyne tagtaan, warbaahintay gashay, arrin weynay noqotay.
Arrin weyn
Arrintii ugu weyneeda noqotay. Waana dhacdadii labaad oo Sheekh Shariif la kulmayo.
Dhacdii labaad Sheekh Shariif la kulmaayo. Dhacdii labaad Sheekh Shariif la kulmaayo. Marka runtii culays weyn waxay mucaaradkiina way sii midaysay, khataro badan oo intaan ka badan inay imaan karaan, maarata in la tashto talaa la isugu yimiday. Adigu marka go'aanada talooyinka meesha imaanaya qaarna waxay ahaayeen qaar halis ahoo in gacan ka hadal iyo ficil laga falceliyo arrintan oo si negative looga falceliyo, qaarna war si siyaasi aan uga falcelin.
Marka dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre arrintii Kismaayo waxba kamay baran.
Arrinta Kismaayo waxba Tan Beledweyne lagu xijiyey.
Tan Beledweyne ku xijiyeen. Waay.
Waxaa dhacday marka lasoo noqda marka tensionkii aad u bata, culayska aad u batay, khilaafkii aad u sii batay. Waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo markii dambe inuu la soo xiriiray madaxweyne Sheekh Shariif oo uu dhahay adiga iyo Xasan Sheekh aan rabaa inaan idin arko. Taas hadday dhici lahayn ayaa la culaysyo badanaa dhici lahay oo dowladnimada dhibku ahoo in dagaalo hubaysan early la aadaba intaan macnaha waqtigu dhammaanin.
Haye, maxaa dhacay?
Dowladda marka madaxweyne markii madaxweyne marka dalka soo yimid, madaxweyne Xasan, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Xasan Sheekh, markaas waxay ka tasheen arrintii. Waxaa la yidhi marka hala aado.
Marka Farmaajo wicitaankiisaan wuxuu ahaa inuu damiyo xaaladda.
Asaas Xaaladda inuu damiyo.
Waay.
Waxaan xasuustaa marka madaxtooyadan aniga agaasimo ka soo ahay, la taliya ka soo ahay oo 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii dhexdiisa aan markii culeysadan ay bartaan aan istiqaalo geeyo. Marka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ugu dhahay marka niyow meeshaan tegaynaa, maadaama meesha aad ka shaqa jirto, dadka aad taqaanid, tension uu jiro, naga sii horumar bes. Madaxtooyadii tegey. Markaas waxaa chief of staff ah engineer Fursade, taliyaha ilaaladana Dayax oo hadda laga qaaday taliyaha ciidamada lugta ah, markaas taliyaha oo ilaalada madaxtooyada ah sarijitada. Meeshii markaan tegey Labada madaxweyne waa imaanayaan. Injineer Fuursade culayska kolba dee madaxweyne Farmaajo ay wada ciriirayaan, culays badan oo kala arag kala shaki culaysaa jira. Wuxuu dhahay baabuurtana banaanka lagu soo reebaa, bustooladleyda oo bustooladaha VIP protectionka la socda labada madaxweynena waxaa lagu reebaa gate one, meel sanduuq ahoo aa lagu xiraa bustooladahooda.
Marka fursadaa dhaxaya.
Ha.
Waay.
Marka laakiin go'aan dee kolba uun madaxtooyada isla wada ogtaa waa Bas madaxweyne Sheekh Shariif la soo xiriiray, arrintaa u sheegay, wuxuu yiri suurtagal ma aha.
Waay. Waay. Ma la is aaminayo.
Ha.
Marka hubka iyagoo sacbooley ha yimaadaan u leeyahay.
Ha.
Waay. Marka Farmaajo uma tigi karaan iyagoo qoryo wato.
Culayska meesha jira. Ha. Bes markii Injineer Fursad waxaan ku yiri waqtina lama hayo, labada madaxweyne horena waa soo socdaan, geedwanna aan ciidamada la socdo waa ciidamo inta ka tirsan oo dayaxaba wada xakuma markaas oo koofi casa madaxtooyada labada ilaalo madaxweynayaasha hore la socdo. Marka baabuurtana xagga hala geeyo, baabuur ciidamada oo VIP protectionka labada madaxweyne hore la socotana kuwa madaxweyne Farmaajo meeshay ku eg yihiin ha ku ekaadaan, ha isla joogaan, wax aaba yaraatee dhib oo culays oo ka imaanayana ma jiraan. Arrinta xoogaa fursad aad u adkaatay, wuu baxay. Waxaan u malaynaya inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la xiriiray. Adigu markaan nus saac doodayno oo labada madaxweyne horena iga sugayaan soo dhaqaaqa soo baxa, uu igu soo laabtay. Marka wuxuu igu yiri niyahow, sidaa rabtiina laydin yeelaa, soo baxa, odayaasha soo baxaan. Sidii aan ku dhamaynay, waa xasuustaa waa la dooday madaxweyne.
Marka isagu muxuu hubka uga dhigayay, iyaguna maxay u rabeen hubka inay qaataan?
Waa la kala shakisanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimka madaxtooyada waxaan u malaynaya waxay qiyaasayeen maadaama odayaashii ay ayaantan maarata khilaaf ka dhexeeyey, ciidamadooda markay gudaha isugu yimaadaan inuu culeys imaan karo.
Waay.
Dabcan ay labadan madaxweyne horena waxay aaminsan yihiin laftarkoodu dee dad mas'uuliyiin waaye in la yiraahdo mas'uuliyiina meeshaas ku hakiyo ciidankiina meeshaas ku hakiyo xoogaa inay xurmad darra tahay, maadaama dee meeshaan ay labaduba ay madax ka ahaayeen.
Madax ka ahaayeen. Waay.
Marka adigu finalis waa wada hadalnay, hawshaan farsamahaan u dhamaynay sidii labadayaasha ku yimideen, saddexdii oday saasay ku wada fadhiisteen.
Waa wada hadleen.
Kulankaas marka oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne hore ay yeesheen wuxuu xoogaa damiyey culaysyadii xoogaa yar.
Xiisadii taagneed. Waay. Marka kulankooda ma la weheliyo?
Inkastoo wixii lagu heshiiyey inkastoo wixii lagu heshiiyey oo laga wada hadlay, horta mas'uuliyadda celintii madaxweynuhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida odayaasha marka dambe ay nagu brief gareeyeen noo sheegeen, mas'uuliyaddii qaar wuxuu yidhi maba ogeynba, lama socon. Marka adigu uun mas'uuliyaddii marka dambe madaxweyne Cabdullahi Farmaajo adaa madaxweyne dalkan ka ah, mas'uuliyaddii qaadaa la yidhi, siduu ku qaatay.
Markay hore laakiin wuxuu yidhi ma ogeyn aniga waxba, waxa dhacay maba ogeynba.
Haa, macnaha dhacdooyinkan diyaaradaha lagu celinayo iyo qaar involved ma ahayn u dhahay. Marka adigu mas'uuliyadda adaa madaxweyne ka ah, mas'uuliyadda qaadaa la yidhi. Adigu kulankii waxbaa lagu ballamay, waxbaa laga wada hadlay, wixii lagu wada hadlana inta badan May marka dambe saddexdooda keliya, saddexdooda keliya.
Marka dambe waa aqbalay. Ma saddexdooda keliya kulmaaya mase waa lala joogay? Waa la weheliyey. Waay.
Saddexdooda keliya wada hadla.
Maxaa ka mid ahaa oo intaa dheer ay ka wada hadleen?
Waxaa laga wada hadlay waxyaabihii taagnaayey oo markaas ay madaxweyneyaashu safarada ugu muhiimsanayay, macnaha in dastuurka lagu xadgudbay, in xuquuqda iyo xurriyadda qofka muwaadinka ah, madaxweyneyaal hore iska dhaafay, qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah dastuurka xurriyad u siinayo inuu dhaqdhaqaaqo oo safro oo socdo. Marka waxyaabahaas oo markaas ay political spaceka waxyaabaha khaldan oo markaas taagnaayo dhan ay kala hadleen.
Raaligelintii officialka ahaa ma dalbadeen mase
Maya, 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 raaligelin official kama dalbanin. Asaguna waxay noo sheegeen inuu meesha ku raaligeliyey.
Laakiin dadweynaha wax lala wadaaga ma jiraan?
Dood dheer kadib maya, dadweynaha wax lala wadaaga ma jiro.
Wax personal laga dhigay oo ayaga keliya ka dhexeeya.
Hay.
Waay.
Media waxba lalama wadaagin. Marka dambe adigu qodobadii wixii laga wada hadlay labada maaragtay dhinaceena waxaa jiray arrimo la shaaciyey oo wixii laga wada hadlay arrimahaas maaragtay sheeg wax cudurdaar inuu madaxweynaha bixiyey iyo qodobadii laga hadlay qaar ka mid ah dib loo shaaciyey. Laakiin arrintu wixii madaxweyne Farmaajo laga wada hadlay aad uma wada fulin because of waxaa dareemi doontaa escalationkii iyo tasciidkii waa sii socda.
Maxaa laga wada hadloo kale oo aan la fulin? Muxuuse fulin?
In political space la bixiyo, in maaragtay talo la yeesho, arrimahaas oo dhanaa laga wada hadla.
Waay. Marka xiriirkaas ma wuxuu ahaa xiriirka ugu dambeeyay wada yeeshaan, kulanka toosa, foolka fool, amase kulamo kalaa weheliyey?
Muddadaas kaasaa ugu dambeeyey.
Waay. Xiisadaas markaa qiimaysa, markaa dhacdadaas dhacday Dowladdii dhibaata ka soo gaartay, go'aano ay qaato siyaasi ah.
Dhibaata ka soo gaartay.
Waatan madaxweynuhu xataa leeyahay waxba kama ogi, laakiin suuragal ma ahan, sinaba suuragal kuma noqonayso. Madaxdii hore ee waddanka waxay dareemeen inay ciriiri galeen oo khatar lagu yahay ammaankooda. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, dhacdadaas maxaa laga bartay maanta?
Runtii maanta waxaan is leeyahay dhacdooyinkaas oo soo dhacay oo dhan, dadka de ku dhacayeen oo goobjooga u ahay waxaa ka mid ahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxyaabihii waagaas hadda lagu haystay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo doodaha dhaliyey oo khilaafka dhaliyey, marka celinta diyaaradaha laga reebo oo ilaa hadda dowladdan xukuumaddan aynu ku tallaabsanin, inta kale oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waagi markaa mucaaradka inaan ku haysanay, ayaalow khaladaadka iyo kuwo ka sii waaweyn hadda dhacoyo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu qabsaday extension uu sameeyey. Tusaale ahaan hadda waxaa socdo dastuur oo dalka uu lahay oo maaragtay sheeg waxaa la yidhahda asaga dhan la bedelayo, loona bedelayo in dana oo doorasho oo dhow. Waxaa ka mid ah wixii Maxamed Abdullahi Farmaajo lagula diriraya inuu political space diiday oo taladii ay kooban tahay, ururtay, oo maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo saaxadii ay xiran tahay. Hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan taladii keligiisaa leh. Meeshii shalay markii midowga musharaxiinta lahaa wixii yaabihii lagu ballansanaya dalkan hal nin oo la doortay oo mandate haysto keligiis kama shaqey kariyo duruufaha dowladnimo oo dowladnimada ku gadaaman. Macnaha raggii hadda midowga musharaxiinta ahay nin kamid aan kursiga qabsa lahay duruufihii shalay jiray waxay aheeday nin kamida maadaama Ilaahay kursiga siiyey in isbeddel lagu sameeyo oo dalkii madaxweynahan mandate-ka loo doorto qof ku haysata male, laakiin madaxweynuhu waxa ka khaldan ama dowladnimadan ka khaldan ee culeysyada jiro keligiis ma qaadi kariyo. Marka waxay ahayd saaxiibadii kale oo maaragtay siyaasadda danaynayay oo shalay isla soo halgameen inuu siiyo space oo taladii wax ka siiyo. Tusaale ahaan hadda maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo doorasho qof iyo codaha la aadaa, taladeedii macnaha hal dhinacay ka socotaa.
Waay. Dooday u baahan tahay arrintan lafteeda in doorasho qof iyo cod laga doodo, laakiin markaad fiiriso Xasan Sheekh hadda guri qofna kuma weerarin oo siyaasi hadda laleeyahay guriga lagu weeraray ma jiro.
Ilaa hadda siyaasi lama weerarin.
Muddo kororsina ma samaysanin, laakiin arrinta dastuurka waa arrin u baahan in laga doodo, soo maha?
Arrinta dastuurka waxay ahaaday sideeda horta baarlamaankan hadda joogo ayaan low dadku sooma dooran.
Laakiin waa baarlamaan sharciyad haysta.
Sharciyadda ay haystaan oo hadda maanta ma siinayso baarlamaankan inay kaligood go'aan ka gaaraan waxyaabaha oo crucialka oo masiiriga ah, kaligood inay go'aan ka gaaraan. Hadda macnaha xildhibaano maaragtay isheeg waxaa la yidhaahdo ka tirsan baarlamaanka iyo labada aqal ka tirsan aad diidan sida hanaanka ay wax u socdaan. Waxaa diidan laba dowlad goboleed oo xubin ka ah dowladdii federaalka.
Hadday diidan yihiin oo cod leeyihiin, baarlamaanka may ku dhex diidaan?
Waxay ahayd Baarlamaanka waxayna ugu dhex diidi kareen sideedaba ayaa layna ogaatid waaye madaxweynaha maadaama uusan jirin separation of power oo hay'addii fulinta iyo tii baarlamaanka oo xeerdejinta iyo tii garsoorka ayna kala madax bannaaneen oo check and balance ayna ka jirin institutionska dowladda dhexdeeda, madaxweynaha markaas xukunka haya sidiisa dhanba wuxuu saameyn ku leeyahay maaragtay hogaankii oo guddoonkii oo baarlamaanka. Xildhibaanaduna intooda badan waxay fiirinayaan dib u doorasho. Majoritiga xildhibaanadaas ee hadda ka soo qaad xildhibaanada Somaliland intaa lagu doortaa. Macnaha mar kastaba ayagoo og inay wax khaldan yihiin ee waxay ku leeyihiin ninka joogo kursiga jooga wuxuu saameyn ku leeyahay kursigeena doorasho socoto. Marka wuxuu rabo ninka madaxweynaha aan ka shaqaynayna. Marka horta baarlamaanka dhexdiisii meel oo golo oo inta la doodo oo hadda xeerarkii hadda tusaalaan dastuurka sida loo bedelayo cutub dhan ah wuxuu ka sheekeynaa habraaca dastuurka sida oo loo dhammaystirayo lama marin.
Waxaad tiri Cabdinaasirow, hay'adaha dowladda kalama madax bannaan.
Kala madax banaan inay check and balance yaa meesha ma aha.
Laakiin waa kala madax bannaan yihiin oo sharciga waddankaaba sidaa ah. Taa inay isku qasmaanna waa xil gudasho la'aan hay'adaha ah maahane. Xasan Sheekh maha xaggiisa lama dhihi karo.
Waxaa la dhihi karaa
Baarlamaanka hadduu shaqadiisa gudan waayo, garsoorka hadduu shaqadiisa gudan waayo, madaxweyne shaqo kuma laha.
Madaxweynuhu saameyn wuxuu ugu yeelan karaa ajendayaasha oo siyaasiga isaga uu leeyahay.
Haddii uu labadaba maarata isheeg waxa la yidhaahdo uu rabo inuu ka meel mariyo, waxaa waaye saameyn oo negative waaye. Tusaale ahaan, bilowga hore raggii oo midowga musharaxiinta rag ka mid ah u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way la doodeen, qodobaday kala doodeen. Markay kala doodeen, aragtidooda u sheegeen. Waxaa lagu ballamay in guddiyada oo maarata isheeg waxa la yidhahdo farsamo oo baarlamaanka inta la saaro, waxa laysla turxaan bixiyo, kadib oo heshiis lagu yahay in baarlamaanka la geeyo. Ani waxaan aaminsanahay sideedaba waa laga heshii karaa qadaayaadkan haddii uu madaxweynaha intentionkiisa uu yahay in la heshiiyo oo dadkan uu qanciyo oo uu la doodo.
Laakiin madaxweyne wuxuu leeyahay waddankan anka madaxweynaa, dowladda anaa u sarreeya, golayaashii dowladdana waa jiraan, baarlamaanka waxaan horgeeyana waa diidi karaan, waana yeeli karaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inuu taagan yahay mucaaradku badiil ma hayaan, waxaygu diidiin maahan, wax kale ma hayaan.
Maya, mucaaradku haddii uu inuuna badiil helin iyo haddii kale, waxaa la ogaa lahay marka madaxweynuhu intuu sbaceka furo oo golo soo fariisto oo ummadana loo furo oo la doodo oo la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan qabaa aragtidaas, aragtidaas, mucaaradkuna aragtidooda miiska soo saartaan, la doodo oo la furo, markaasaa waxaa la dhihi lahay mucaaradku maaragtay ma hayaan aragti iyo ajendo. Laakiin spacekii oo dhan aa xiranba. Haddaa xasuusatid, madaxweynaha waxaa lagula kulmay hadda ka hor Dikaale, dad tiro badan oo mas'uuliyiin oo tiro badanaa la kulma, waa la dooday, qadaayaad waaweyn, issue waaweynaa laga dooday oo hadda qaarkood la isku hayo. Shirka markuu dhammaaday, fulinteeda madaxweynaha laga raba waa ka baxay. Waxaa u tegey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble Cali, hogaamiye xisbiga. Kadib uga doodeen wixii isla marka haddana madaxweyne kula soo ballameen, madaxweynihii waa ka fuli waayeen. Marka lama dhihi karo mucaaradku aragti badiila ma hayaan. Aragti badiila ma hayaan waxaa la dhihi lahaa marka inta golaha la soo fariisiyo ee aragtidooda la dhegeysto oo ay bannaanka timaado.
Qaar badan oo ka mid ah waa xildhibaano hadda, Sheekh Shariif xataa waa xildhibaan, baarlamaanka laga doodaa. Rag badan oo xildhibaanaha oo baarlamaanka joogaa jira oo diidanaa arrintan madaxweynuhu wado. Laakiin haddii laga aqlabiyad badiyo, maxaa la samaynaya?
Horta baarlamaanka qadaayaadka oo qaarkood baarlamaanka hadda sida uu u socdo ama xildhibaanada hadda golaha ku jira markaa la sheekeysatid, haddiiba baarlamaanka laftarkiisa xeroosaadka iyo dastuurka dalka u yaallo golaha shacabka lagu dhaqi lahaa ama baarlamaanka lagu dhaqi lahay, xildhibaanada wax diidan oo mucaaradka waa tegi lahayen, ra'yigooda iyo fikirkoodana waa dhiibi lahaayeen. Xildhibaanadii oo hadda fikirkan ka soo horjeeda markaa la fariisatid, waxay kuu sheegayaan, war horta baarlamaanka gudihiisi maba waxaa lagu tumanaya xeeroosaadkii, dastuurkii, wixii lagu heshiiska lagu ahay aba guddoonkii uu ka tallaabsanaa. Marka fursadba uma helayno doodda aan qabno inaan baarlamaankii aan ka dhex difaacno.
Marka la yidhahdo hadda mucaaradka oo kale, Himilo Qaran, gudoomiyaha baarlamaanka waa xisbigii inuu ka tirsanaa.
Waa sax, xisbigii.
Marka baarlamaanka xirfadda kuma yara, aqoonta kuma yara, laakiin awooddii qofka mas'uuliyaddiisa hadduu gudan waayo, Xasan Sheekh eed kuma laha, soo maaha?
Xasan Eed waa leeyahay because of ninkii head of state-ka ahay waaye. Dalkan ninkii oo la rabo inuu ilaaliyo, waa tusaale, waa symbol of unity waddanka. Waa ninka ugu sarreeya oo la rabo inuu sharciga ilaaliyo. Xafiiska uu joogo historically waa role model, waa xafiiska waddanka ugu sarreeya in lagu dayda la rabay. Marka madaxweynuhu haddii ilaalinta sharciga ay noqoto, asaa tusaale u ah. Haddii isku wadka iyo wadajirka ummadda asaa iyo midnimada asaa waa tusaale.
Laakiin hadduu sharci darro
Hadduu marka intaas waxaan ahayn madaxweyne uu ka shaqeeyo, mas'uuliyadda waa ku dhace.
Hadduu sharci darro rabo, isagaa intuu soo qaato warqadaha uu saxiixi lahaa.
Maya, hadda hadda ayaalow
Laakiin wuxuu processka u marinayo isagu saxiixa ugu dambeeya uu leeyahay maahane ma laha dood ugu horeysa.
Ayaalow, golaha shacabka heshiisyada adiga hadda waa baari kartaa. Waxaa jira heshiisyo oo intaan akhriyeen ay ka doodeen oo ay arkin ay ansixiyeen, gacanta u taageen oo ansixiyeen. Marka madaxweynuhu waa samayn karayaa.
Yaa lagu kalsoonaana marka haddii hay'addii dastuurka ahayd ee dastuuriga ahayd ee baarlamaanka waddanka go'aanka uu gaaro la duri karo?
Wallaahi ani waxaa aaminsanahay Ani waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayo aragnimona kuma yaro, aqoonna kuma yaro. Mas'uuliyadda waddankan qofka koowaad ay saaranta asaga waa. 5 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo ahay madaxweyne ku dhowaad. Shan kalena bannaankuu joogo. Qadaayaadkii waaweynaa, ishudii waaweynaa ee shalay markaan mucaaradka isla ahayn uu diidanaa jiray oo ka soo horjeedi jiray oo ka hadli jiray oo duuban oo aad ka soo helaysid maarata isheeg waxaa la yidhahdo YouTube-ka, maanta madaxweynuhu asagaa maarata isheeg waxa la yidhaahdo samaynayo Oo jidkii shalay uu ka doodayay.
Waay, waa arrin u baahan fadhigeeda runtii oo u baahan in aad looga doodo.
Haye.
Laakiin markay timaado ilaa maanta qof loo xiray siyaasad ma hayno, qof siyaasad loo weeraray ma hayno. Waxa lagu dagaalamayo taladu taallana waa golayaashii dowladda gudaheeda.
Laakiin waxaa yaalla, Ayaalo, diyaaradda layskuma celin, qofna lama xir, laakiin waxaa yaalla, fiiri, waxaa yaalla laba dowlad goboleed oo dowlad ka tirsanayo oo maqan oo aan qanacsanayn. Raggii mucaaradka ahay oo Xasan Sheekh Maxamuud, horta waa ina ogaatid waaye, ayaan la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codad oo ayuutaa oo shaloongaa oo horta madaxweyne ku noqda wareegood 51 cod markiisa laga reebo hela.
Oo dad kala duwan lahaayeen.
Codadkii marka ayuutadahay shaloongada ahay oo madaxweynaha looga dhigay, raggii ka dhigay ra'iisul wasaare ma doonan. Asaa la dhisay, asaa la siiyey, asoo kaalin koowaad ku jiro, asoo wareegga koowaad qofka saddexaad ugu dambeeya ah inta la qaaday maaragtay isheeg waxaa la yidhahdo kow laga dhigay. Waxaa la rabaa marka, fiiri, madaxweynaha inuu xasuusnaado.
Laakiin cid ka duwan, cid dhaantaa la waayo, soo maha?
Options waa jiraan. Mucaaradku laba ninaa ka horreysa taariikhda marka ugu horreysa oo ninkii wareegga koowaad hoggaaminaya iyo kii ku xigaba in madaxweyne naqanin waaye. Optionsaa la haysta, waa la aadi karaa.
Kolleyba hadiyad kolleyba hadiyad ma ahayn, hadiyad ma ahayne.
Laakiin asaga waxaa loogu maya, Ha, maya, asaga Hal qodoba asalahay.
Asaa la siiyey.
Asaga xubin wuxuu ka ahay midowga musharaxiinta, Sheekh Shariif guddoomiye u ahay, ninka ugu horreeya u ahay. Wareeg marka codadka la tiriyey ninka ugu horreeya u noqday. Saasaa waxaa waan ballanayna adoo dee raggan midowga musharaxiinta ninka ugu horreeya in la istaageero.
In la istaageero.
Marka inuu raggiisa asaga haysa waayo oo maanta platform sii waayo oo space sii waayo oo dalkan uu hadda maxay ka dhibee kasoo qaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Issue waaweyn oo waxaa jira oo Ayaalow, amniga ka mid a, la dagaalanka waxaa ka mid a nimankan argagixisada. Waa lagala shaqeyn karaa. Maaragt dib u heshiisiinta waa lagala shaqeyn karaa. Waxaa jira issue waaweyn oona khilaaf weyna ka jiray. Waxay ahayd inuu dadkaas mas'uuliyiinta oo la tartamo saaxiibadiisa inuu maaragtay igala shaqeydho wixii la ajiif garay taramkan gudihiisa lagasigiisana asaa lahaa lahay madaxweynaha Sheekh Maxamuud aska lahaa lahay.
Markay la shaqaynayaan muxuu yahay xilkooda?
Odayaal hore oo asaga soo dhistay oo siyaasiyiina oo dalkana tala ku leh oo maaragtay isha waxa la yidhaahdo dalka waddankan sidiisaba waxa meeshan keenay waa khilaafaad siyaasiya. Shalay dowladda dhexena khilaaf siyaasi u dunta iyo siyaasiyiin kala aragti duwan. Maantana wax culayska ugu badan oo imaan doona waxaa waaye siyaasiyiin kala aragti duwan. Marka mar kastaba inuu madaxweynuhu xilka fadhiyo oo uu space bixiyo oo dadka la tashto oo talo weydiiyo. Madaxweynuhu wax kasta ma yaqaano, arrimaha ciidanka kaligiisa ma yaqaano, arrimaha dhaqaalaha kaligiisa ma yaqaano, arrimaha dib u dhis kaligiisa ma yaqaano, dib u heshiisiinta kaligiisa ma yaqaano. Waa inuu marka dadka oo saaxada ku jiro oo saaxiibadiisa hesha lasoo shaqeyno oo inuu fursad siiyo.
Taas wuxuu u samaystay wasiirro iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal iyo xukuumadaa jirta iyo ra'iisul wasaarayaa jira oo shaqadaas qabanaya.
Sideedaba raggaas aa sheegaysid doonta uu asaga odaga ka yahay saaran yihiin. Ra'yiga bannaanka waxaa iskale ragga ka aragti duwan oo bannaanka jooga. Kuwaasaa la rabaa inuu fursad.
Cabdinaasir, wax cabsiyaad qabtaan maa jira ka mucaarad ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, oo aad Xasan Sheekh ka qabtaan xukunkiisa?
Ha, cabsi weynaa jirto, cabsi weynaa jirto. Xitaa haddii maanta iska socoto in dastuurkii la bedelayo oo jid qarjeexa loo maraayo oo maaragtay isheeg waxaa la yidhahda tabashadii oo maaragtay isheeg waxaa la yidhaahdo laba dowlad goboleed hadda ay bannaanka ka yihiin systemka, kala aragduwanaansho uu sii baahayo, dareenka qabyaaladda oo Soomaalida siyaasiyan sii yaraanayo, waa sii yaraanayo. Hadda waxaa moodaa waa soo noolaada. Shalana waxaa qabyaaladda iyo kala aragduwanaanshaha dalkan dumisa meeshaan dhigta.
Taas lafteeda qiimeyn u baahan, wax lagu qiimeynaa inaan helno waa wax gaar oo lagu cabiro.
Marka Marka fiiri, madaxweynaha kursiga markuu ku fadhiyo oo dastuurka uu bedelayo oo sharci doorasho uu sameynayo oo guddi doorasho xeerkiisa iska marsiisanaya baarlamaanka oo guddi doorasho iska soo magacaabanayo, waa nin dhahoo kale rule of the gamekana anaa dejinayo, refereega ciyaartana aniga waa. Marka halela ciyaar ciyaarta.
Marka taasaad aaminsantihiin Waay.
Taas walwalweyna ka jira, haa. Marka madaxweynuhu inuu dhaho nuuc gaar oo doorasho oo aniga aan maskaxda ku haayo keliyahan doorasho gugala, maaragtay waxay dhale waa iska joogaa inta nuucaas aniga aan rabo aan ka xaqiijinaa. Taasna waddanka waxay u horseedi doontaa arrin oo aad iyo aad khatar u leh.
Aad u mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka ayuu ahaa oo aan ku wareysanayna barnaamijkan. Inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa inoo madal hadduu Allah awoodda la ogolaado qayb saddexaad aan isku arki doono. Inta ka horeysa waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.